Degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ay ka go'an tahay.
Khiyaarta meela joogtaanba, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer aan kaga hadli jirnay. Maanta waxaan idinu hayaa qodob xasaasiya oo muhiima oo ka hadlaya guud ahaan magaalada Borama, xildhibaanada golaha degaanka ee Borama oon halkan ka hambalyaynayo. Maanta waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada golaha degaanka ee Borama oo markii ugu horreysay diiday in la iibsado. Maya, taasaan ka hadli doona haddii Allah dali ogolaado. Marka la soo dhawaada akhyaarta, la soo dhawaado. Waa bilowga halgan dheer oo dadku ay ku jiraan oo lagu bedeli doono systemka ka jira waqooyiga Soomaaliya. Waa halgan dheer. Marka maxaan ku dhadaaye, hala fadhiisto, biyaha la cabo. Maanta waxaan ku tufanaa handaraab iyo maxaan ku dhahdaa waxaa xusbiyada sheeganaya ayaanu ka hadli doonaa, iyo dhalinyaradaasi mataqaanaa degmada deegaanka gobolka Awdal loo doortay, gaar ahaan degmada Borama ayaanu ka hadli doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Markaas soo dhawaada, soo dhawaada, ala soo dhawaada, ala soo dhawaada, markaa soo dhawaada.
Oo ilaa haddaanu sugaynay. Waxaa nasiib wanaaga kooramkii wuu noo buuxsamay, 7 xildhibaan baa fadhiya. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay, maadaama waktiga laga sugayay uu 4 saacadood ka batay, in aanu food gelinno ciddii musharaxa ee diyaara. Hawshaas anugu gobol ahaan goobjoogun baanu ka ahaanaynaa. Xildhibaanka ugu daada weyn ee aan musharaxayn baa halkan fadhiisanaya. Mintiskana waxaa u qaaday xogayaha dowladda hoose. Intayada kale goobjoogun baanu ku ahaanaynaa.
Haddaba waxaa cod loo qaaday maayirka magaalada Boorama oo isku soo taagay Maxamed Axmed Warsame, waxaana u codeeyey toddobada xildhibaan ee kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaana shir guddoomiyey kulankani Maxamuud Sheekh Warsame Tube oo isagu noqday xildhibaanka ugu daada weynaa ee aan tartamaynin. Waxaanu halkaasi ka sheegay:
Maantay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Cid kale ma jirto. Waxaa jagadaa u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa. Musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama? Hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guulaysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan 7 xildhibaan. Toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama.
Heestiisa waxaa isku soo taagay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, waxaana isaguna sidoo kale u codeeyey 7 xildhibaan, sida uu mar kale sheegay guddoomiyaha shir guddoonka kalfadhigaasi.
Iminkana waxaynu geli doonaa inaynu u codeyno guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Cidda u sharaxan ayaa u sharaxan jagadaasi. Waxa u sharaxan Yaasiin Daheeye Oomane. Iska fadhiiso. Cid kalena, cid kale ma jirtaa? Hadda waynu u codayn doonaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Imisaa u ogol inuu noqdo Yaasiin Daheeye Oomane? Sidaasoo kale waxa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Isma Oomane, inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Hawshuna saasay nagu dhan tahay. Maanta laga bilaabo degmada Boorama waxaa ka maayar ah Maxamed Axmed Warsame. Waanu ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa.
Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa Yaasiin Daheyo Oomana inuu ahaado maayar ku-xigeenka degmada Boorama.
Intaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad daawadayaa meela joogtaan baa soo dhawaada barnaamijka la sheergarayo si dadku u arkaan. Maanta waxaan idhi waxaan hambalyaynaynaa golaha deegaanka ee Boorama. Uguma hambalyaynayo taageeraan taageersanahay maamulka meesha ka jira, laakiin waxaan u taageerayaa waan u hambalyaynayaa maanta waxa weeye si xora ayay u doorteen masi wixii ay doonayeen. Si xora ayay waxay u doorteen wixii ay doonayeen kadib markii la isku dayey si walba in la iibiyo oo la iibsado oo maamulka guriga Hargeysa jooga inay iibsadaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada golaha deegaanka ee Boorama la hadlaya. Hore meesha rag baa u joogay, yey baa joogtay. Anuu yey baan ku tilmaami jiray ragga meesha jooga, Salebaan iyo raggii la joogay yey bay haayeen. Gobolka waxba kamay qaban, Hargeysa u shaqayn jireen. Guriga Moorga baana wata iyo islaanta maxaan ku dhaha yaana wadata iyo xaafad baana laga wataabay ku shaqayn jireen. Waxaan leeyahay maanta uma baahnidin inaad xaafad u shaqaysaan. Waxaa idin doortay dad baa idin doortay golaha deegaanka ee Boorama. Dad baad matashaan, gobolka Awdal baad matashaan, gaar ahaan degmada Boorama. Waa guul iyo gobonnimo inaad maanta masiir in hadafkiina loo hor istaagi waayo oo la yidhaahdo haddii maanta la hor istaago, shalay waa la hor istaago, waxa la yidhi lama qabanayo, maxaan ku dhaha doorasha ma dhacaso. Dhaar baa la sameeyey oo calankaa yara xaabadaha lagu dhaariyey maanta. Laakiin markii la arkay xaalku siduu yahay, Muuse Handaraab wuxuu yidhi arrintaasi yaan cid loo joojino, hala qabto, horaa looga socdo. Wuxuu arkay inay dadku soo taagan yihiin, inaan la doonayn waxa meesha ka jira. Dhallinyaradu waa mustaqbalka masiirka dadkan iyo dalkan iyo idinka weeyi. Ma aha inaad cid kale ka amar qaadataan, ma aha inaad tidhahdaan xusbi baan ka soo baxay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay, Kulmiyaan ahay. Waxba idiguma jiraan kuwaxaas. Waxaad tihiin dad reer Awdala, dadkiina idin doortay, degaankiina u shaqeeya. Ha noqonina, ha marina dariiqii kuwii hore ay mareen baan lilahay maanta. Anigu waa dardaaranka aan siinayo. Ma aha inaad Hargeysa u shaqaysaan. Raggii hore jooga Hargeysa u shaqayn jireen, ina yaroo agaasimaa oo Hargeysa jooga loo shaqayn jiray, ina maxaan ku dhahaa wasiirka arrimaha gudaha ninka sheegta ayaa loo shaqayn jiray, Muusa loo shaqayn jiray, gurigaa Morgan ninka joogaa loo shaqayn jiray oo amarka soo bixin jiray. War cid baa idin dooratay, cidi idinma eryi karto. Raggaan la hadlaya waa ragga golaha degaanka, 13-ka xildhibaan maaha, toddobadan maanta maxaan ku dhahaa isdooratay maaha, 13-ka xildhibaan ee golaha degaanka ee Boorama loo doortaan la hadlaya. Dad baa ceedda idiin soo baxay, reeraa idin doortay, xusbiga kama idaan soo bixin. Xusbiga waa la kiraysanayay xitaa. Waxaan nii sheegaya inuu xusbiga wax qiimeyn aanu ahayn. Nin baa wuxuu leeyahay loogada iga kiree, waxaan samaynayaa inaan ka soo baxaan rabo xusbiga, loogadu kiraysanaya. Rag baa intii doorashadu socotay, kambeynku socday, xisbiga ka kiraysanayay oo lacag bixinayay oo lahaa lacag baan bixinayaa, iga kiree xusbiga. Xusbiga la sheegaya waa kaa horta. Xusbi maaha waxa meesha ka jira, xusbiya maaha, waa saddex nin oo ilmaadeer. Hore idinku sheegay, saddex nin oo ilmaadeera weeyi. Saddex nin oo ilmaadeera inaad u shaqaysaan oad u kala badisaanna meesha idiinma taallo. Waxaa idiin yaallaa inaad dadkiina iyo dalkiina iyo degaankiina hagaajisaan. Taasaa idiin taalla oo nigu hambalyana maanta. Waxaan igu hambalyanayaa inaad noo tidhaahdeen haddii doorasha dhici weydo ma kuma jirno. Waa hal adaygnimo iyo bilowga halgan dheer oo idin hor yaalla weey. Saddex xildhibaana maqan waxaan leeyahay, war Kulmiye idinmuu dooran dee, Kulmiye idinmuu dooranin, dad baa idin doortay. Kulmiyena ma tihiin, UCIDna ma tihiin, Kulmiye maxaan ku dhaha Wadanna ma tihiin. Waxaad tihiin dad ree dhalinyaro ree Awdala oo degaanko dadkooga u shaqaynaya. Serviceka aad dadkiina siinaysaan baa la rabaa inaad ku xidhan tahay, sidaad u shaqaysaan bay ku xidhan tahay, eed isku afgarataan bay ku xidhan tahay. Laakiin inaad meel la soo istaagtaan xusbi hebel baan ahay, xusbi hebel baan nahay, xusbi hebel baan nahay, ma shaqayn. Cid iga dhegeysan mayso, dhegeysan mayso. Waayo de ma jiro xusbi, ma jiro, waa reere waxani. Xusbi idinma soo reeraan soo doortay. Dad baa cedda idiin taagnaa, dadkaasi waxay doortay inaad u shaqaysaan baad rabeen. Maanta Ilaahay baa idin keenay. Dariiqii raggii hore mareen ha marina, dariiqii raggii hore mareen ha marina. Hal adaygnimada iyo noodu waa waxa lagu gaadho mustaqbalka ummadda meel mariya wey. Mustaqbalka ummadda waxa meel mariya waa no. Laakiin haddaad noqotaan dariiqa u kala badisaan Hargeysa, berri waa laydin yeedhi. Muuse Handaraa berri wuu idin yeedhayaa. Maxaad samaynaysaan? Wuxuu leeyahay ma kala lihiin xusbi, ma kala lihiina kaaleya. Waayo dee uu ogyahay inu xusbiya kala ahayn, waa reero. Habeenkii la wada hadlo wey, habeenkii waa la wada hadlaa, waa reero.
Idinkuna waxaad u kala fadhidaan reera maanta ood leedihiin xisbi hebel iyo xisbi hebel baan nahay. War xeere ma tihiin. Hargeysa waa wada hadashaa, habeenkii waa wada hadashaa. Muuse waad arkayseen, maxaan ku rahdaa, Cabdikariin Mooge iyo maxaan ku ninkii loola jiray mataqana maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, in lasku yaro lada fadhiisiyo. War ma aha, danteenu kuma jirto inaad isdagaashaan oo la kala fadhiyo. Soo fadhiista, waa la fadhiisiyey. Idinka waa laynii yeedhaya, Hargeysa lani geyn doonaa. Maxaad samaynaysaa markaas? Muuse Hargeysu idinka iyo guriga Morgan baa yaa lani geyn doonaa dhowaan, waana laynii yeedhayaa. Maxaad samaynaysaan? Waxaa la leeyahay xusbiye ma nihin, dalkaynu u shaqaynaynaa, qarankaynu u shaqaynaynaa. Waa idinka arkay maanta sidaad tihiin. Saacadda la ballamay iyo saacadda si walba in la iskugu dayey in dadka la kala jebiyo, si walba in la iskugu dayey in la kala kaxeeyo, si walba in la iskugu dayey in masiirka ummaddan iyo maxaan ku dhahaa in dhalinta la majar habaabiyo oo cid ayna dooran, maxaan ku dhahaa, Hargeysa laga dooranayo loo dooro. Dadku waa ina xor noqdaan horta. Xor inaad noqotaan baa laga rabaa, inaad xor noqotaan oo maskaxdiina ku shaqaysaan. Laakiin Hargeysa telefon iga soo dhacay inu shaqaynayo simbly. Taasaan rabaa inaan igala hadlo maanta, in Hargeysa telefon ka soo dhacaa aanu idin mashquulinin. Waxaan xasuustaa magaalada Boorama mar, maxaan ku rahdaa, waqtigii Siiraanyo joogay ayaa waxaa dhacday in traffica dhalinyarta, maxaan ku rahaa, baabuurta ka qabsan jiray. Nin baa wuxuu leeyahay, wax ka dhigaya nin ka soo hadlay madaxtooyada oo kale, war hebel, hebel, nin kasta wax la soo hadlayaa, maxaan ku rahaa, taliyaha saldhigga u leeyahay, hebel baan ahay, wax ka soo hadlaya madaxtooyada, ninkaad waddo ee baabuurkaad waddo sii daa. Haddaba waa nin Boor ma jooga la hadlaya, iska dhigaya inuu Hargeysa ka soo hadlayo, madaxtooyada ka soo hadlayo. Ninkii taliyihii wuxuu leeyahay, okay, okay, okay taliye, waan sii daynaya, waan sii daynaya. Haddama hubinayo. Marka waxaan leeyahay, war Hargeysi inima xukunto, shacab baa idin doortay, golo degaan baa tihiin. Golaha degaanka macnihiisu ma aha in Hargeysa laga xukumo, macnihiisu maaha inaad jagooyinka iibisaan ood Hargeysa lacagta geysaan, macnihiisu maaha inaad mataqaanaa cid kale ka amar qaadataan. Golaha degaanka ee Boorama, shacabka reer Awdal ee ku nool magaalada Booramaad ka amar qaadanaysaan, dadkaasaad ummad ku tihiin, iyagaa idin doortay. Waxaan iga rabaa inaad la timaadaan waxaa maanta la timaadeen. Tiimbaro isagoon oggolayn inuu qabto ayuu qabtay. Idinkaa qasbay dee, rabitaankiinaa qasbaya. Dadku markay wax doonayaan weyaan, rabitaankiinaa qasbaya, uu ku qasban yahay markaas. Oo dalkaasa siduu hadlayo, isagoon raalli ka ahayn, isagoon jeclayn, isagoon gobolka in wax laga qabto jeclayn, isagoo horumarka gobolka aan jeclayn. Nin soo maray gobolkaasi oo bara saabka ah oo horumarka gobolka jeclay ma jiro, mid wax kusoo kordhiyana ma jiro. Been baa lani akhriyaa. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyartii garan lahayd ee fahmi lahayd inaad noqotaan baa laga rabaa maanta. Isku timaadaan, wada hadashaan, masiirkiinu muxuu ku jiraa, dantiinu maxay ku jirtaa? Ma inaad xisbiya noqotaan ood reero kale u shaqaysaan? Waddani baan ka soo baxay, Kulmiyaan ka soo baxay, UCID baan ka soo baxay, waraxaasi meel ay ku taallaa ma jirto. Waa aniga xisbiga waa la kiraystaa, xisbiga waa kiro, waa lagu soo baxay bas, that's it. Waa la one time waa la isticmaalay, waa la tuuray markaas. Marka kuwii sidaa noqon lahaa, go'aankaa qaadan lahaa noqda, laakiin kuwo xusbi ku dhegan ha noqonina. Xusbi ma jiro, there is no xusbi waxa la yidhahdo, xusbi ma jiro baan leeyahay. Dhalinyaro ay maanta idinka ummaddan u maqan oo masiirka ummaddana idinka u soo baxay, idinkaa laydin doortay. Waxa laydin doortayna waxa weyan dadka inaad u shaqaysaan ood hagaajisaan, hadday dariiq noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto caafimaad, hadday biyo noqoto, inaad u adeegtaan baa laydinka rabaa. Adeegyada aasaasiga inaad qabataan baa laydinka rabaa. Laakiin waxaan leeyahay dariiqii raggii hore marayn ha marina, Hargeysa ha u shaqaynina. Rag badan baan garanayaa oo jagooyin iibin jiray oo Hargeysa geen jiray. Rag badan baan garanayaa oo haddii inan yaroo agaasime Hargeysa ka yimaado saa u gariiraya, saasaa loo gariiraya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi barakaatu.
Cawrow, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay guddoomiye. Maxaad odhanaysaa dhalinyarta maanta golaha deegaanka ee Boorama ee halkaas aad ka arkano, maxaan ku rahdaa, xusbiya ka sheekeynaya ee xusbiya hebel baan ka soo baxnay, xusbiya hebel baan ka soo baxnay, qaar ka maqan yihiin, qaar ay fadhiyaan, qaarna ay ku doodayaan leeyihin annagu xusbiyadii mucaaradkaa baan nahay, qaar ay leeyihin muxaafidkii baan nahay, waanu maqana, waan ka maqannahay meesha.
Tiim bare oo dhex fadhiya oo indhaha le golo degaan baan dooranay. Bal golaha degaankii maanta la doortay ee beeluhu doorteen, ma aha wax xusbiya ka soo baxeen, beeluhu doorteen, maxaad odhan lahayd?
Marka hore waa salaamaya dhammaan adiga iyo bahda TV-ga iyo daawadayaashaba.
Si wanaagsan, waan kaa qaadnay.
Waa Cabdiraxiin oo ka hadlaya, miskiinkii Ilaahay oo ka hadlaya.
Dictore, ku soco, ku soco.
Horta waxaa jira markii horeba dee waad ogeydo rag aqoon-yahana la iib geeyo, weliba rag ay ka aqoon badan yihiin ay iibsadeen. Laakiin de ayaan daro waxa weeyaan xisbi markuu qofku ku jiro de waa inuu mabdi'iisa aaminsan yahay oo xisbigaa dee uu dee ula dhimanaya, ma garanaysaa, waayo mabda baa lagu galaa asxaabta. Saynu hore u sheegnayna meeshan dee saddex ninoo inaadeera waxa weeyaan dhuumasho oo macnaha dhuudhikoo ku ciyaaraya.
Si wanaagsan.
Waxyaabaha aadka laakiin la yaabka ulan kuu sheegaya. Ninka Tiimbere la yidhaahdo horta laba sarkaal oo gobolkan ku maqan.
Si wanaagsan.
Sidaa ay tahay haddana waa kan ciidan badan dalbaday isagii Nuux Taani ee weliba dhagar bay sii maleegayaan. Dadku ha dhaqdhaqaaqaan, mudahareer ha la sameeyni, wax dilaan bay rabaan. Ma aha waxba isdooranaya, wax looma soco. Qodob keliya un baan hadda doonaya inaan meesha ka idhaahdo.
Si wanaagsan.
Horta ragga isdoortay iyo ragga maqan intooduba waa dameergii labadooda sii dhagood. Waxa loo tartamayaana waxa weeyaan inankaan siduu u raran lahaa. Meeshana waad arki doontaa oo waxa weeyaan dee ragga qaar waxa weeyaan waa rag oo lala soo galay axdi oo gacanta la geso lari wallaahi baa inaad SNM daacad ugu noqonayso si afar jeeboo kale. Way ku dhaar maran inay SNM daacad u noqonayaan. Horta raggii dhaarta soo maray de waa kuwa dibadda taaganee meesha jooga.
Way ka bax, way baqraadeen maanta, way gooyeen.
Haa, waayo de waa la ogyahay in marka kuwan meesha jooga hadda, kuwan meesha hadda jooga waxa weeyaan haddii loo yeedho Hargeysa looga yeedho, iyagana way u dhammaatay.
Waa loo yeedhayaa kolley.
Oo waxaad maqli jirtay boqortooyada Sacuudiga markay Spain ay tagaan, u dalxiis tagaan, markay soo noqdaan boqortooyadii ma wax kalaaba, ma garanaysaa?
Waxa kaa lasoo jibkaa la soo geliyaa.
Marka exactly ragga horta hadday tagaan aqalkaa Morgan oo Muuse fadhiyo, hawshaas way afxidhan tahay oo rag lagu tashan kara maaha. Laakiin haddii bartaa joogaan loogu yimaado oo ama ha la dhex galaa miyaa la dhex geline, weli waa rag oo cirdigooga iyo sharaftooda difaacan kara, saanan u qabo weeyaan. Waxaana leeyahay war magaalada ninka loo doortaa waa madaxweynaha magaalada.
Exactly.
Awooddeeda leh waa shacbiyad baa dooratay.
Shacabkaa doortay, maaha meel kale lagama dooran lena.
Waa magaalada keliya ee xildhibaanadeeda la xidhiidhay ee ilaa Madheere la geeyo magaaladani. Oo magaalo ayaan daran. Waxaan xasuustaa ku la yidhaahdo golaha wuxuu ku jiraa meeshan yidhahdaan guurti guurtida, dhagar buu maleegay, nin bay beera isku qabsadeen, qaar buu gaadhigiisa ku qaaday, nin raggii baa lasoo dilay, xabsi gurun baa ninkaa lagu xidhay. Waa la yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan. Aabihii baa uga dhintay guurtida, xataa isagoo guurti mahayn. Marka waa Muuse Bixi waxa weeyaan in adeerka weeyaan. Nin yidhi waqtigii door isku haysaysteen Afarjeebo iyo Dheerasiyo, nin yidhi adeersan wax ma soconayaan, Madheeraa lagu xidhay, Madheera. Kuwan hadda lasoo doortayna waan qabaa qaarkood waa la xirxiri doonaa haddii si la rabo u shaqayn waayaan. Hadday laakiin ogaadaan inuu shacbi doortay awood leeyihiin, de waxa weeyaan waa rag shaqaynaya oo waxay noqon doonaan kaadara oo qeyrkood la siman. Waxaan xasuustaa bare saab ka ahaa Berbere oo gobolka kasoo jeeday, rag oo maayireenta ku xidheen qolkiisii ay ku feerfeereen, haddaba xafiiskiiba ku feerfeereen. Waana dhex galeen nimadooda ka gardarneed, warnaguna de adeerkin dee saamax oo cid xidhay ma jirto. Marka horta meesha waa meesha ayaanka daran leh, dadka ka soo baxaana waa dadka ayaanka daran. Laakiin waxaan u sheegayaa ragga hadda meesha yaacaya, weliba Maxamed Baradhe si gaaraan ula dardaarmaya haddii uu hawshaa gacanta kusoo dhigo. War meesha mashruucii Wajaalaa lagaaga fadhiyaa, Wajaale xilkeygii baa lagaaga fadhiyaa, dhulka maqan baa lagaaga fadhiyaa ee Yabanida laga kireeyey, wixii oo dhan baba yah. Anu waxaa qabaa gobolkaa Awdal waxa ka maqan special dadka ku doortay ka maqan yihiin reer Nuura maanta. Waxaan rabnaa inaad soo celisid.
Si wanaagsan.
Anu la yaabi maayo Ninaan dhaawacyo gaadhin hadduu kabaqaad noqdo la yaabi maayo, laakiin nin dhaawacyadiisa weli ay muuqdaan waxaan qabaa inuu soo cesho Uu awoodeedii ku soo cesho degmada Dila, uu dhismaheegii ka qayb qaato oo howlaheegii bilaabo.
Si wanaagsan.
Hadda ma garat, isagoo de weliba de ma garanaysaa, dee gobolkiina matelaya, ma garanaysaa, degmada Dila iyo waa isku mid, laakiin se dee matelaya, ma garanaysaa ya. Waa intaa dardaarankaasna waa intuu la dardaarmay Muusaba ina ku adeerkaa la dardaarmay.
Dardaaran baynu siinanaa maanta, dardaaran baynu siinanaa.
Ma garanaysaa, waa intuu la dardaarmay Faysal Carabaabe ciddii uu adeerka u ahaa uma dardaarankaas hawadaana nii soo marina. Kolley hadhowtoola nagama qaadaysan, laakiin wax rabnaa wax dadku wada arkayo, ilan wax waan is ognahay moogta ya oo waad aasaysaan, laakiin dadkuna ha maqlaan. Waxa weeyaan otherwise waa inaad kabaqaad noqotaan, aad inan yaroo qeybkiina aad hoos tagtaan, aad baridaan. Mashruuca kabista waa inaan lagu xisaabiyo, waa inaan inta laga qaado cashuurta haddana in la xisaabiyo, cashuurtaa laga qaado haddana dib baa loo xisaabiya, orod baa la geshaa iyagoo cashuurtoodii maqan tahay, ma garanaysaa? Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa hawlaynu hor yaalla, qabyo badan baynu hor taalla. De meeshan horta de land anuma aaminsani, laakiin haddana de doontaa la saaran yahay waxaaga inaad kala hadhay haddaad taadaba lagu raaco waa very important.
Very important, very important.
Laakiinse waxa weeyaan haddaad noqonaysid kabaqaad, war qayrkiin unu fiirsada, qayrkiin anu wax kalaba odhan maayo, qayrkiin yar eega. Waxa idhaha maayarka Gabiye waxbuu dhisay, muxuu dhisay? SDF intuu ka helo wax ku dhisay, meel dowlad caawinaysa lagu leeyahay waxbuu dhisay, oo cashuur bay bixiyaa. Hadda ma garat, meel walaatan cashuurteedii min lawi hadday laa min dibada habeed watan la guranaya waxa weeyaan.
Kiishka loo samaystay, kiishka loo samaystay.
Hadda ina Muuse Biixi waa kada ku aabada dhowr milyan baa saa ku leeyihi, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waa xoolihiini. Meesha waa ina challenge adag la sameeyo. Waxaa arkayay kayna Kaahino ooyo lahaa xeerka boqol iyo maxay wuxuu saamaxaya inuu dowladaha hoose xukumo, madaxweynahana xeerka maxay wuxuu saamaxayaa inuu baarlamanka xukumo. Yani waa ayaan darooyinka xeer bay ku dhegan yihiin. Xeer war xeer isna ma shaqeyna meesha waa lagu wada nool yahay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxa dadkaaga laga qaaday, jeebka dadkaaga laga qaado, ku xisaabtan adeero.
Sidaas.
Wixii Ilaahay naga siiyo Yurubiyaankii waxaana ku xisaabtan, waxay igu shubadhay gobolkayga intaasay kusoo hagaagaysa percentage qoray. Hadda ma garan ya, anu intaasaan leehay, waana salaamaya dhammaan.
Aad baan kuu salaamaya, Doctor Cabdiraxiim. Waa dardaaran, waa ku dhegaysanayaan kolley shacabka mataqaanaa ee gobolku. Waxaynu leenahay waa maanta waa dardaaran, waxaan ka hadalnaa waa dardaaran wey. Saa doctorku sheegay, Muuse uu dardaaray, intiisii buu dardaarayay, adeerkeena ku adeerka u ahaa. Faysal Cali Waraabe wuu dardaaray, Ciro wuu dardaaray, kuwan yaa dardaaraya? Kuwan yaa dardaaraya? Waxaa dardaaraya matiin baraa dardaaraya.
Oo waxyaabaha ayaan darada, Cumar, waxaan la yaabaa kuu sheegaya. Raggii jabhadda Cawaale soo xareynaaye, Salawaan Axmed Guleel iyo Sheekhulbilaadka iyo haddii alla kuurayahay aaway ragga loo baahnaaye inamada isku eega. Muuse waxa lagu leeyahay xeer baa u dejisan, dastuur baa noo dejisan. Haddana labadii isku haya maayarka Hargeysa intuu yeedhu labadiinaba adeer baana waana dharbaaxi karaa. Waa oday dhaqameed qoybkiisii buu ka garay, waan u garaabaya reerkiisa, waa u tegay moogta ninkaas.
Sidaas wey.
Reerkiisa wuxuu yidhi adiguna tanaasul adeer, adna maanta waan kugu eegaynaa. It means maham xeer ma jiro, waad arkaysaa, ma jiro dastuur, wax ma jiro, waa xeer jajabkii qabaa'ilka. Marka odayaasha magaalada joogada dhekada uu leeyahay oo tiim baro uu leeyahayna meesha barasaabka waa inayaan dib u fadhiiso, hadda annagana maraysaa.
Inay maanta u yeedhaan bay ahayd, inay maanta u yeedhaan bay ahayd. Shanta dhalinyarta maqan iyo toddobadaas ku keenaan wada fariisiyaan bay ahayd, simple.
Wada fariisiyaan, waraa dhegeysta, awe iyaad jeceshiin inaad doorataan hebel, hebel baa noqonaya, ku daba fayla inaguna.
Ku daba fayla, simple, very simple.
Laakiin se inuu tiim baro meesha uu dastuurka u ogolaaday inuu Muuse Biixi laba oo golo deegaan iskugu yeedho yahay hebel tanaasul adigoo taa weliba uu yidhaahdo waana dharbaaxi karaa labadiina oo dee cidka cid ya waa iska cad, very clear. Nin kastaba dadkiisu u talinaya, ku nool noqon mayno. Way tashadeen, waa rag tashaday.
Inta sheeday haddaad daba socota ka waran.
Nin dhagarqaba oo laba nin oo saraakiila nagaga maqan yihiin oo lagu dilay Gar Adag ya.
Isagoo waliba isagoo barasaabka halkaasa lagu dilay.
Waa ninka yidhi soo mahayn baxsada ee markay baxsadeenna ku yidhi waddadaasay marayaan, waddadaasii taga.
Ciidan u diray, ka daba diray, eegada ciidan ka daba diray, yidhi soo laaya, ayaa maanta dhex fadhiya oo mataqaanaa le waxaan dardaaraya dhalinyaradii reer Awdal baan dardaaraya. War aqoontan waxaan la yaabay PhD da meesha fadhida ee dhegeysanaysa waxaasi mogta aqoonay waxbaa tarin garaada ha sheekayn kasmoy goobta diriirtii oo ha isku iman garoomada bay gabay ahaa mogta.
Abo saas Cumaro, waxa weeyaan ayaan dara ku dhacday reerka, trauma ku dhacday. Waxa weeyaan ninkan ina taani Nuux Baasto laftiisa in layska qabto weeyaan, ciidamadan soo daldalaya. Waxa weeyaan meeshan doorashaa ka dhacday la sheegaya, hadday ka dhacday maxaa ciidan loo keenay? Why? There is no reason ciidan loo keeni karo meesha. Buuq baa ka jira? Kama jiro. Dagaalaa ka jira? Kama jiraan. Ya.
Nuuxtaani, doctoran kaa dhex ka, Nuuxtaani waa ninkii ka qayb galay dilkii mataqaanaa Seemaal iyo dariiqii dila Kalabaydh ka qayb galay buu ahaayee, qurday ee hilibka dadka gogoye buu ka mid ahaa. Maantana kiibaa ciidanka haysta oo mataqaana ummadda hor fadhiya oo mataqaana waa dadkaasay qaar dhegaysanayaan oo haystaan Somaliland jirta oo haystaan. Ma nin adduunka dhagarqaba ayaa xil loo dhiibaa? Ma jirto, ma dhacdo, adduunyada kama dhacdo.
Markii Siiraanya uu bedelayay ninkaha, waxa la yidhi waa la tashaday, waxa la war meeshana war baa kacay, hawshu way adag tahay, maxaynu yeelnaa? Wuxuu yidhi
Inaga yar, inoo yar, inoo yar fadhiiso, inoo fadhiisa, inoo fadhiiso.
Maya, wuxuu yidhi isagu waxaa loo fadhiisiyey waxay, wuxuu war ciidan si anaa kuwa soo garaacayay bartaasuu taagnaa. Ma garatay? War waa la casbadaysaa baa lagu yidhi. Marka hadda waa waxooga wax caqlilaa kusii noolaa qaybtaa, maqanaysaa, beeshaa dhexe wax caqlilaa waqtigaa sii joogto.
Qaybta habar jeclada shaqaynaysa markaas.
Marka hadda Cumarow, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan garan maayo, garaadkoodu waa la iibsaday, waa la cabsi gelinayaa. Waa nin dhan oo elected ah oo community doorteen, nobody can stop, nobody. He has, war wuxuu leeyahay cod buu leeyahay ya.
Sidaas weeye. Waa in horta dadku waxaan leenahay dhalinyarta, waxaan garta awoodda aad leedihiin. Awooddiin aad leedihiin maaha awood laynaga qaadi karo oo aayar layna xidhi karo oo aayar layna eryi karo oo aayar cid kale aad u shaqayn kartaan maaha. Waxaad u shaqaynaysaan communityga idin doortay, simple, waa intaas. Laakiin haddaad garan weydo, dee agaasimaad u shaqaynaya Hargeysa jooga.
Iminka dadku waxay leeyihin magaalada ilaaha keeno maayir magaalada qurxiya. Muxuu qurxinaya? Cashuurtii wata la qaaday, gabadhi lagu raray, muxuu qurxiya? Isagaa ayuu reerkiisu gadi, ma ciyaalku keliya kala bixiyo, ciyaalkiisu miyibi. Waxa weeyaan qofkan magaalada qurxinaya waa inuu de marka hore cashuurtiisii haystaa, haddana kabi dowla dhaxa haystaa ee kata.
Waa inu qof xisaabtamaya, dee xisaabta waa inu la yimaado.
Laakiin nin cashuurta marka lasoo ururiya, caawa imse booraa soo xarootay, intaasaa soo xarootay, aroorta gaari Hargeysa ka iman uu raranayo, uu leeyahay weliba cashuur shaqaalihii baan kabnaagan mushaar siinaa. Ama iminka waaba laga sii talax tago, de waata la dhistayba, meel baaba laga dhisay meesha gegada xoolaha shaaba agteeda waxa laga dhistay qol lacagtaba lagu ururiyo, ma garanaysa, oo maaliyadii wax lagu sheegay. Laakiin waxa weeyaan war reer Booramo, reer Booramo, ummadda waad ka hadheen, wallahi waad ka hadheen. Waxa weeyaan magaalooyinkii dambe ee hadda Al-Shabaab wax laga saaray baad arkaysaa meeshay marayaan oo durbasee u shidmaya, ma garanaysaa? Afartan aqale dadka dibadaha ka tegay wixii lacag haysteen dhisteen ee aluminiumka lagu xidhay iyo inayna diraandarine kumanaan baa inaga maqan, billions aqaladaasaa inaga maqan.
Billions baa maqan, billions dollars baa inaga maqan oo cashuurtiiniya iyo waxay adduunyada bixisaya.
Dama garan. Balbaadi gooba, annagu iniima soo soconee, balbaadi gooba oo waxa weeyaan jawaab saxa ka bixiya.
Maye doctore, waxaan rajaynaynaa dhalinyaradaasi maanta inay intay isku yimaadaan wada fadhiistaan, inay noqdaan kuwii baadi gooba waxa ka maqan, kuwii baadi gooba waxa ummaddu tabayso, ee aan noqonin kuwo u shaqeeya inanka la qayrka ah Hargeysa jooga u shaqeeya ama Gebile jooga. Maanta cashuur buu ku dhisay guryo ku dhisay, cashuur kuma dhisin guryo, waxa weeyaan waa kamid dawladda wax siisay. Waxaagii oo dawladda ku maqan baad Hargeysa lagu cunaya, waxaagii Hargeysa lagu cunaa, tiim baraa cunaya xoolihiinii.
Bal hadda war baa ku siinaya, waxa la taqaan waxyaabaha la yaabaysid, Cumarow. Waxaa la yidhi waxaan qorshaynay in markaan Cigaal Airport aan dhammaystirno inaan airportka labaad aan ka samayno Burco.
Xaggeed ku maqantihi markaas leeyahay xaggee ku maqan yihiin?
Okay, warniyo waa fiicantahay dee, islaan weligeed waa la arki jiray aayadda inankay dhashay ee odayga maaragtay dumaalka maaragtay inanka dee aayadu marka kii hore dee islaanta hooyadii dhimatay dee waxooga waa cuntada waa laga badsadaa, moogtahay, kuwa kale kusoo wareejinaysaa, markaasay kaa u dambeysiinaysaa. Horta saasay noqdeen qolooyinka reer Awdal.
Ma xataa dambeysiis ma jiro, xataa dambeysiis baan jirinba.
Dee waxa weeye waniyo intan haa ma inagaa cunay haa, bal intana bal dadkii inala deganaa. Hadda waad arkaysaa dekada Berbera, maxay dekadaha intaa kale lama dhisayo, Xiisa Maydh baa la dhisaya hadda, Xiisa Maydh hadda, ma garanaysaa? Intaa waa waxa laga ilaalinayaa yayna hal madaxa la kici, madaxa inay la kici. Iyaguna waxay ku mashquuleen Maxamed Case Makaahiin, kanaa Habar Cafaana. War wixiinuba waa idin haystaa. Oo waxa weeyaan wasiirkiina inii goyn karaya irbaduna.
Wasiirka waa irbad durba geli karayo, irbad hataa irbad durba geli karayo, irbad ma geli leeyahay. Hadduu hadlo wuxuu leeyahay, wuxuu ku hadlayaa wax raalli gelinaya maamulka meesha ka jira.
Wallahi waxa lagu odhanayaa, Cumarow, wasiirka awoodda badan leh ee saddexda wasaaradood isku haysta, waraaqada qoran nin Adiis joogu kusoo bedeli kari waaye. Hadda ma garanaysa? Wasiirka beeraha bal sheeg intuu muxuu caawiyey? Waa kii Wajaale ka qaaday mashruuca ee lahaa ciidan baa loo beeraya, Iraaqi baa la keenay. Sumuni, Suldaan Sumuni baa sheegay, wuxuu yidhi Yamani intay usoo xidheen Cigaal bay waan kala naqaanaa buu carruurta bay yidhahdeen Iraaqi baa dhulka qandaraas ku qaaday ya.
Si wanaagsan.
Marka yani waad ku qoslaysaa, wallahi ayaan darada meesha taala aad baad ku qoslaysaa. Laakiinse waxaan leeyahay, war bal Ilaahay haddii inuu dhigay meeshii oo aad ku nooshihiin, wixiina goosta, wixiina goosta, wuxuu Ilaahay nii gooyey, uu gobolka nii gooyey, uu dadkiinu nii gooyaan eed xaq u leedihiin, uu sharcigu xaq iniin siinay.
ood ku nooshihiin oo
Sharci anu ma aqaana meesha da Muuse afartuu adeerka u yahayna uu iskugu yeedhayo, labada kale wax weyn magaalada la degan uu leeyahay Ilaahay baa idin baray yaa sharciga ku dhaqma, kuwa kale uu leeyahay sharciga inoo dhigo, xeerkeena hoosaan galno kii qaaxa. Yani waxa weeyaan waxaan leeyahay anugu war boorka iska jafa, wixiina ragga la qaybsada. Ilaahay meeshu ku dhigay waxaaga barkaaga qaado, yaa kuu diidan? Nobody, nobody. Miiska garaac.
Maya, waa saas weeyaan.
Ha, xildhibaan Madheere la geeyaha ka cabsoon, annaha lagaa dabageeyo, ku saddexaa laga dabageeyo, ku afara caalamkaa kacay, ku shanaha laga dabageeyo. Hadla ha socdo.
Xaqa Waxaan leenahay xaqa ku adima, xaqa ku adima. Xusbi ma tihiin. Reeraha meesha lagu kala nool yahay waa deegaanku waa reero maanta lagu kala nool yahay. Somaliland la sheega waa reero wey. Wakaa Muuse inamadiisi u yeedhanaya soo fadhiista le, war waxaas ma jire, maanta hebel baa noqonaya maayarkee, adigu maxaan ku dhahaa fadhiisale. Sidaasoo kale laga rabay, siyaasiga laga rabay, aqoonyaanka laga rabay, laakiin may socon. Awdal waxay weli aaminsan tahay maamul baa Hargeysa ka jira. War waxaan leenahay maamul Hargeysa kama jiro. Carruurtiina u taliya oo carruur dadkiina la fadhiista oo dadkiina maxaan ku dhahay haga. Aqoontaas sheegada badii dhalinyarta ku haga. Inkastoo dhalinyartu aqoonyahan yihiin, laakiin aqoontu waxa la awrba awrka hor socodkiisa leeyahay. Hadday dhalinyartaasi qaadaan wixii Camud lagu soo baray, hadday ku shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan taasaan ku shaqeeyanaa, god bay ku dhacayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay maskaxdooda furaan, ballaariyaan oo siyaasadda bartaan, shaxda meesha loo dhigay ay bartaan, ay fahmaan wuxuu inuu maqan yahay Hargeysa lagu cuno. Taa maalintay gartaan bay wax noqonayaan oo ay noo yidhaahdaan. Laakiin hadday u kala badiyaan Hargeysa waa dameer iyo labisdaan wey.
Cumar, waxaan kusoo gunaanadayaa ragga haddii la yidhaahdo maanta ragga buursiya qoryaqaato buurtaa fuulay isqaawinaya ee marada lulaya, cimaamada tuuraya ee nabad baan haynaa, sanaan haynaa, kanaan haynaa, hataa colaad tan waxba kama duwana. Waxa weeyaan waa foolxumo iyo picture foolxumo oo niliga gudbinayo. Waa las haystaa, waa las jiidanayaa, maxay baa la samaynaya? Meelahanaad wada arkaysaane Burcale ee Berbera leh odayaal baa cuskugu jira. Waxa weeyaan rag miis lama wada dul keenay ilaa habeennimadiiba lasoo haasaawiyey oo wax weeyaan lasoo kala reebay iyagoo sogol baa miiska aroortiina iyo miidiyaha laisugu keenay. Dama garan intaa inay fahmaan.
Ba eeg Eeg, hadda waxaan kuu sheegayaa Hargeysa waxay ka dhacay iyadoo banaanka lagu soo heshiiyey baa lasoo fadhiistay oo lasoo gol yahay baa lasoo fadhiistay, reerihii soo gol yihiin baa soo fadhiisteen. Halkana waa waxaa leeyahay reeraha maqan maanta reeraha ka maqan Boorama oo banaanka jooga oo xusbi u haystay kasoo baxeen. Wada ka waran odaygiisii aaway, odayadoodii aaway, aqoon-yahankoogii aaway, dhalinyartoodii aaway? Ma waxay garan waayeen inta Muuse gartay bay garan waayeen? Ma inta Dhinaca Waraaba garanaya garan waayeen? Ma inta Cira uu gartay garan waayeen? Aaway raggii xusbigii doortay aaway? Eegada xusbiyaday kasoo baxeen may joogeen maanta? Ma joogin.
Waxa dee Muuse isagu wuxuu leeyahay xeerka qaaxaan kusoo qorna ku dhaqmaha dhexgelina dowladdaa kala saaraysa. Kiisana wuxuu leeyahay xeer jajabka. Haddama garan.
Si fiican.
Marka iyagu hadda dastuurka ku dhaqmaya, reer Boorama dastuurka ilaalinaya, ma dhex galayaan.
Waxaan leenahay dastuur ma jiro, dastuur aad ku dhaqataan ma jiraan leenahay. Waxaad ku dhaqmasaan xeerka gobolka ku dhaqma ee golaha deegaanka uu yaallo ku dhaqma. Inaan cidina xidhi karin, xasaanad leedihiin, inaan cidina eryi karin, inaydan cid kale u shaqayn karin, cid kale ka amar qaadan karin baa laynaga rabaa. Laakiin ina Biixi baa idin xukuma iyo ina Kaahin baa idin xukuma haddaad ka dhaadhicisaan, godkii god ka daran baad ku dhacasaan. Yeydii ka tagtay meesha, yey baa ka tagtay. An waxaan qoladii hore xusan inay yey ahaayeen. Yacni maxaan cunaa bay ahaayeen habeenkii, maxaan cunaa berri, jaga maxaan iibinaa? Haddaad dhulka iibisaan oo jagooyinka iibisaan oo masaakiinta dhacdaan, Nin baa beri, waa markasta waan sheegaa, nin baa beri wuxuu ihi ilaa $50,000 baa Hargeysa kaga baxday. Maxaan ku dhigaan ku ihi? Wuxuu ihi hal jagoon maalin iibiyo ayaa igu filanba oo lacagtii soo celinaysa. Hal jagoon xado oo masaakiin ka dhaco ayaa lacagtii soo celinaysa. Uri haddaad xaaraanta cuntaan, carruurtiina iyo mustaqbalkiinuma wuxuu noqon doonaa sidaa kuwa inaga horreeya arkaysaa. Nin hagaagsan kuma jiro, mataqaana masiir maanta meel siyaasada gaari kuma jiro xitaa, waayo waa nin xaaraan cunaya dee, oo ummadiisa ku dul nool oo ummadiisa gubaya weyaan, cunaya oo dhacaya oo mataqana cid loo shaqaynaya. War carruurtiina u shaqeeya. Master Baradhe iyo Master Omone, waxaan leenahay carruurtiina u shaqeeya, dadkiina u shaqeeya, gobolkiina u shaqeeyaan leenahay. Hargeysaha u shaqeynina. Dardaaranka waa kaa wey.
Haddaad awoodaan, haddaad awoodaan.
Awoodda way leeyihiin, laakiin haddaad awooddaada garan weydo dee waxaad noqonaysaa ducufaad noqonaysaa. Laakiin awooddiina gartaan leenahay, awooddiina garta aad leedihiin, inaad awood leedihiin, xasaanad leedihiin, cidid xidhi karin. Dadkiina idin doortay. Muuse idinmuu dooran, Cira idinmuu dooran, Faysal idinmuu dooran. Yaa idin doortay? Dadkiina idin door, shacabkaa idin doortay. Haddaad nasiibku idin siiyo maanta inaad timaadaan oo meeshay qabataan, waxaa lanaga rabaa inaad jawi cusub iyo nolol cusub dad ummadda gelisaan, hididilo cusub, mustaqbal cusub oo hiigsi leh, oo waxaad haddaad degaankii joogtaan ka tirsantihi meeshaad sheegan waa leedihin oo calankaa xabaalani hor yaallo. Anuu calankaa ma xabaalaha ma aaminsani, laakiin haddaad idinku garateen inaad calankaa xabaalaha la shaqaysataan, ummadda u shaqeeya. Intaasaan dardaaranku maanta wey. Doctor, maxaa ku dari kale?
Cumarow, waxaan kaga baxayaa oo leeyahay war raggii jeclaaye laabta ka jeclaa Qurunland, waxaan leeyahay hadda waad aragtaan meesha wax marayso. Anigu mana arko in lagu dhex jiro oo ay daacad ka tahay xataa tiim baraha meesha fadhiya. Munaafiqad waxaan hayn in la dhex fadhiyaa ma jirto.
Sidaas wey.
Waxa weeye waxaan leeyahay waa ragga hadduu Alla kuu ron yahay dee lahaystayaasha marka hore waxaa ee dadki baabiyey, dadkii xoreyn lahaana baabiyey, hadday Cawaalo tahay, hadday wabar tahay oo baabiyey. War inamada waxa weeyaan caloolxumiya waxyaa la kala dhex dhigina oo yaa laisku jirino, innagaa laisku kindiro, wada hadalo, shaah wada cabini, dhex gala oo arrinkaa saa Muusaba dee reerkiisa u dhex gala, u dhex gala. Oo waxa weeyaan waxaan meesha ka socda kolle waa inila haystaaye, intaad nooshihiina Ilaahay idinka soo gaarayo ama ummad kale Ilaahay inii samaynayo. De waxa weeyaan wixiina meel ku qaybsada, carruurtiina yaa laisku diri, yaa laisku diri se waxun bal hataa waxun inay badbaadaan, waxun baa inii badbaadayi. Waana sin salaamaya dhammaan, asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaa doctore, waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Doctor Cabdiraxiim oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay. Waxaan leenahay maanta waa maalinta aad arkaysaan ee ummaddiinni idiin baahatay oo idin dooratay inay waxaad u qabataan oo masiirkooda wax ka beddeshaan baan yaa maanta laynaga fadhiyaa. Laynigama fadhiyo inaad noqotaan caloosho shaqaystayaal, shaqaystayaal noqotaan, horgale inaad noqotaan, kabaqaad inaad noqotaan. Waxaa laynaga rabaa dhalinyaro qiyam leh oo wax fahansan oo wax doonaysa oo meesha ay u socdaan garanaysa, meesha ay u socdaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Cumar Awl galbeedkiisii dhammaan inta daawanaysa.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow walaal, soo dhawow. Maxaad leedahay maanta Boorama waxaa ka socda Muuse inuu mataqaan dadkiisii iyo dhaliirtiisii uu habaystay, ree Awdana la kala jebiyo, la yidhi qoonla banaanka joogtay, qoonla is dooratay?
Horta waxaan leeyahay marka u horeysa, maxaa la yidhahaa, ku bilaabi mayno oo dhalinyaradaas soo baxday maanta. Kolley nin kastiba odhan mayno gebigooguba house bay isku diyaarinayaan, nin kastiba opinion buu leeyahay. 30-kaa sano waxa ku dhacay dadkoodii way arkayaan. 30-kaa sano magacooga xagguu taagan yahay iyo dhulkii khayraadkii ay haysteen iyo mashruuciyadoodii iyo dunuubta iyo maxaa la yidhaha dembiga laga galay dadkoogii amba dhulkoogii way arkayaan. Cumar, uma fahamsan kasii hor dhici maayo, inkastoo waxan baanu aan aaminsanayn oo iska tahay igu sawir iyo in sawirkii lagaga dawarsanaya gobolkooga ay tahay ee lacagta u badan gobolka Awdal ama populationka u badan ay ku nool yihiin meesha ee lagu dawarsado sidee projectyadii loogu soo qaato un waxaan igu sawir ay tahay. Haddana waxaan fariin un baan dee u dirayaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay waad arkaysin maanta horta aad Cabdiraxiim aan halkan baan ka salaamaya inanka igu horreeyay, waa runtiisa odaygaasi caaqil weeyaan oo intiisa isagu wuxuu yidhi war meesha ayay maanta dherigu ka rogmanaya, inagu inaga rogmanaya. Dadkan ku nool gobolka Awdal ma oga inayba Furaha dhan ee Somaliland haddii ay rabaan inay xidhaan inay xidhi karaan, hadday rabaan inay sii joogtana ay furi karaan. Taa isma ogaba awoodooda horta Allaha tuso marka u horeysaan leehay. Marka labaadna waxaan leeyahay is-aaminsanaada is aaminsan tihiin iyo in aan hiigsigiina waa inuu dheeraado ood ka baxdaan reer hebel reer hebel. Waa inaad niyadaada gelisid inan yaroo khayrkaay inuuna kuu yeedhinin, nin aan gobolka dantiisa ka talinaynin xataa tolka hadduu yahay inuuna kuu yeedhinin. Waxaan leeyahay inamadaa la doortay, war dee tala iskuma keen laabnaan leehay, wax nalii tilmaamayo dhulka inaga yaalina ma jiraan leehay. Ta lagu sugan yahay gobolka maanta Awdal, Soomaali dhulka ay ku nooshahay waa gobolka ugu nasiib daran ee ugu hooseeya ee cadow maxaa la yidhahaa marka horeba dembi ku soo galay, dunuub ku soo galay oo dhiig ku daadiyey gacanta ugu jira, ambaayse si gaara dadkiisa loo soo targareeyo, ambaayse si gaara loo curyaamiyo. Marka waxa weeye inan yar baa suniid wixii wax bedilay, wuxuu iibinaya mafurun ahaa, furun buu iibinaya inuu kaayar baa wax bedilay oo madaxweynihii dhannaa meesha ka kaxeeyey. Waxaan aaminsanahay haddii ay inamadaasi aaminaan maanta inay populationka gobolka Awdal ay wax ku yihiin, oo nin xukuumaddaa ka tirsan xataa wasiirada gobolka kasoo jeeda inuuna u yeedhin karaynin, oy ka awood badan yihiin oo shicibka codka shicibka meesha ay ku yimaadeen hadday ogaadaan, noo bari qof wax ka qaadi karaa ma jiro, Cumarow.
Sidaas.
Laakiinse waxa marka u horeysa waxaan leeyahay shicibkana mid baan leeyahay, amba bulshada gobolka Awdal, amba inamada aqoon-yahanka isku sheega, aqoona ma aqaane, inamada yara buugaanta dee esle baa idin xoreysay iyo jaamacadda Camuuda iyaduba afduubka ciyaalka wax loogu dhigan sheegaya, buugaanta yara qalalsan sita, fartoodu dufan male. Ininka wax dhigtay amba aqoon-yahan isku sheega ay waxbuu bedilaa oo waxbuu sii arkaa oo analyse iyo waxbuu sameeya oo waxa soo wajahan iyo dee sabab gobolku muxuu waxaan ugu sugan yahay isweydiiyaa, amba waxoogaa damiiraa jira. Waxaan leeyahay inamadaa waa la doortay maanta, waxaad kula shaqayn kartiin inaad barashad ku saartiin, la xisaabtan aad la xisaabtantiin waxa ay gobolka u qabteen iyo waxa cashuurtiina halka ay ku baxdo, inigoo iyaga dabada ka riixaya oo maxaa la respect siinaya inay inamadiina yihiin, oo maxaa la ku respectaynaya inay wax qaban karaan, inagu is indha buuxisiin oo fikrad caafimaad qabta iyo aqli caafimaad qaba iyo gamco wadajir bay wax ku gooyaan, iniga oona u eegayn iyaga gobolka loo doortay aanad ku xanaakadaynaynin, aad odhanaysiin war halkaa iyo halkaa maxaad ka qabateen, war cashuurtaas halkay ku socotaa, aad xisaabtan gaara aad la daba dhigatiin ood seexanin, ay iyaguna way istoosinayaan markay arkaan wax la xisaabtama, ambayo firfircooni baa galaysa. Markaa simple waxa weeye dadka waxay u baahan yihiin la xisaabtan. Inamadana waxaan odhan lahaa war inamadiina gacmaha qabta oo cashuurtiina xisaabtama oo halkay ku baxdo isweydiiya, maxaa gobolkiina sidan ka dhiga oo meel wada fadhiista. Waxaan waa la kala geeyeyda iyo waxanina waa waxay cidiba inooma keenin, innagaa isku keenayoo afarteeni oday iyaa kabihii kaga dhamaadeen. Maxaa la yidhaha halkaa iyo Hargeysa intay usii baxayeen buu kabihii ka dhamaaday, qaar kalena halkeed kale galbeedkay kabuhu kaga dhamaadeen. Marka cimaamadihii way caddaadeen, innagaa maanta wax arkaya, way ku ceebaysan yihiin oo maanta waxa u agima waayo laftirkooga ceeb, waayo $100 iyo 200 loosoo tuuraa ka go-aysa haddii ay iyaga oo mid ka ag muuqdo oo gobolkiina u shaqeeya, dadkiina wax u tara oo dee advice fiican siinaya oo ciyaalkan dee wax ku beeraya, ay iloon dee wada gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidaa Muuse Biixi caaqil u ag joogsada maanta lama waayine, lacagta yara la siiyaa ka go-aysa. Cumar, ma fahantay?
Waa sidaa weeye, macnaha lama waayin oday iyo aqoon-yahan iyo siyaasi soo ag istaaga oo idhahda isku keeno dha soo wada fadhiista idhahda oo fadhiisiyo iyagoo is ogol ay howlka soo galaan. Ma waa waxaa laga rabaa inay dadku gobolku inuu ka hadho gobollada oo la yidhaha way is haystaan, kuwaasna looma ogolo inay soo ag istaagaan, waayo saas sheegtay lacag yar baa ka go-asa. Waxaa leeyahay hereer hebel buu ag joogay, kuwaasuu la socday, xusbi hebel buu ahaa, xusbigaa kale uu la joogay. Taasaa meesha jirta. Waxaan leenahay taa ka kora, ka kora oo odayga waana dhalinta barbar istaagtaan, isku keentaan, gacmaha isqabsataan, gobolkiina aad u shaqaysaan. Meeshan nin walba gobolkiisu shaqaynaya.
Exactly, haddii ay fahamsan yihiin nin kastaba inuu dadkiisa sharaf ku leeyahay oo gobolkiisa sharaf ku leeyahay, inanka gobolka Awdal laga doortay qabiilku doonaba ha ahaado, waxaa ku jira inamo kala wada bursay ahayn, haddii ay aaminsan yihiin inay gobolkooga wax ku yihiin, oy aaminsan yihiin populationkooga inay wax ku yihiin, oy aaminsan yihiin siday gobolkooga u horumarin lahaayeen, hadday aaminsan yihiin wax xumaanaya ma jirto, wax kastaba stable sidiisiibu kusoo noqonaya. Laakiinse haddii ay Dariiqii hore maraan kii habeenka madow lacagta ilaa iyo odaygii u geeyay ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo guriga ugu geeyay, habeenkii lama seexan jiray lacagta gobolka Awdal ilaa la gaadhsiiyo labadaa oday. Maysa seexanay lacagta gobolka Awdal marka la xireeyaa la seexanayay. Haddii ay maanta dariiqii maraan ee kuwii lacagta tahriibinaya iyaguna ay noqdaan Gabiley marka lasii marayana, qaybta ay reerkani ka degaan, dee Gabiley waa meel Gadabuursi dege, qaybta reerkani ay ka degaan baa shindad lagu tuuraa. Haddii ay iyagu ay sidii u moorgaraynayaan cashuurta hooyada itaalka daran leh ee gobolka Awdal joogta qarqadha lagaga qaadayo, albaabada guryaha laga furanayo, ee maalin kasta ciyaalka maxaaska guryaha lagu qaawinayo, cashuurtooda dariiqa la marinayay, haddii ay sida iyaguna deliverygii samayn doonaan, wax usoo socda ma jiro. Iniguna ka daba tego oo waxaan leeyahay daba joogsada oo gobolku waa inuu 6 bilood gudahooga baa sheegaya intay fadhiisanayaan ay wax kala fahmayaan. 6 bilood gudahooga waa inuu isbedel gobolka Awdal oo ku yimaado. Gobolka Awdal xaqiisii, dhulkiisii iyo sharaftiisii oo dhanba maanta way laaban tahay, laakiinse weli waxaan niyadda ku dhisaynaa rag cusub oo maskax fresh ah soo baxday. Haddii adda inaguna dariiqii yareyd martiin oo aniga guriga moorgana la sheemeeyo garan maayo, shalmadii madoobad haddii la saaro marka halkaa yar laga baxo, siyaasiga Gadabuursi shalmada madow baa la saaraa baa layidhi oo ku sugta meelaha markay ka baxaan ee dhaafaan, maxaa la yidhahaa meesha Gabiley markay dhaafaan shalmad madow baa meelaha lagu saaraa baa la yidhahaa, isaga oo waxaa la yidhaha xarigaya oo sida balanbaalista baadad duulinaya unbuu yimaadaa, un gobolkan ba arkayn baa layidhi buuba soo noqdaa. Haddii ay kuwii ka mid noqonayaan oo sharaftooda dee markaa shalmadaa madooba waa qaraashida, waa qaraashi weeyaan, wax la socdaan oo dadku ku iibsamayaan. Maanta gobolka Awdal dhalinyaradu way kacday, wax kastay sameeyeen, bal waxay dhan isbedel sidan baan ku keeni karnaa. Isbedelkii baan uga fadhinaa, adduun weynahana uga fadhiya inayn moodinu reer Awdal iyo Gadabuursi qura. War Soomaali weyn oo dhan baa gobolkiina indhaha ku haysa oo maxay kuwa maanta soo baxeen ka bedeli karaan gobolkooda ayaa laynaga sugayaa. In sidii inankii kolley ninkaas Soomaalidu si kale iyadu u turjubataayo, waxay tidahdaa uu ooyo codad buu ooyey, codad ma ooyna, wuxuu u ooyey dhulkiisi markuu tegay ou arkay sidii Xaawiya Aadan iyo berigii iskuulka dhiganaya dhulkii oo ah, wuxuu ka oohiyey, emotion buu noqday. Wax wuxuu arkayaa khayraadka ka baxa goboladiisa ee la iibgeeyey eena waxba lagu soo celinin, oona awood au kaga hadlay iyo amba siyaasi garab jooga amba nin xaqan gobolka u diriraya iyuu waayey. Dee waxaan leeyahay kaana maanta fariima halkaa uga diraya: waar waad heshay awooddii Ilaahay wuu ku siiyey, shicibkiina way ku siiyeen, way ku codeeyeen. Maanta halkaad ka ooyeysay oo isbedel dhaba aad ka muuqdiso ayay oohintaadu dhab noqonaysaa baan leeyahay ninkaas. Anu sidaasaan u arkaa oohintiisa iyo dhulkiisii oo wixiisii oo dhan la xawilay oona waxba meesha u oolin oo isagina oo wax ka qaban karin oo markaa awood auna u lahayn. Maanta waa nin xasaanad leh oo wax badanna qaban kara. Shicibkana waxaan leeyahay warkiina siyaasiga ah ee sharafta badan ee la gadaguuristay sidaad u dhagaxyeynaysiin baad ku kaliftiin inuu gobolka ka baxo, waxaad ku gelisiin inuu magaciinaba iloobo. Bulshada gobolka Awdal ku nool baan leeyahay, reerka kasoo jeeda Arliya, waxaan leeyahay waar gamcaha isqabsada oo daafaca, maxaa la yidhaha, qofkiina inaga soo dhex baxa. Oranka dhareer kale ayaa mujaahida maanta, mujaahid la leeyahay kii goboladiina ummadeeni la ayaa mujaahida oo sidaa loogu dikriyaa. Adiguna kaaga sharafta badan leh ee maamuusta leh een dhacayn dad ee xaaraan cunaynin halkaad kor ugu qaadi lahayd ee dee sida ummaduba u respecteeyeen hada respect u siin lahayd bad leedahay muxuu qabani house nurse, isagna guriu noqonaya. House nurse-na wuxuu ku yahay cashuurtiisa unbu wax ka soo qaatay, lacagtiyeedaa reerkana ma siiyaan. Saddex markay u qaybiyaan cashuurta iyo qayb yar kusoo daadiyaan waxa gobolka Awdal ka tega, ninba wax bilaasha ma siiyo. Waxaan odhan lahaa waxaasoo dhanba waxaad kaga baxaysiin dhalinyarada maanta inta gobolka kusoo baxday ee gacmaha ku dhigtana hawl baa inii taalla, qoraxdaynima taallan leehay, in wax badan baa idinka sugaynaa. Kuwii kale laga badiyena waxaan leeyahay iniga oo la shaqaynaya oo gamcaha la haya oo gobolka si diiran uga shaqaynaya oo gamca wadajir bay ku gooyaan hawsha dhinaciina ka haya, iniguba xildhibaano xasaanad laa tihiine oo kuwani markay qabaan qaldamaan soo qabta inigoo ah inaani aragnaan jecelahay. Oo dhalinyarada ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseys ee maanta nin kastiba uu leeyahay halkan waa halkaygii, halkaygaan sharaf ku lehay, adiguna waa inaad ka mid noqotid isbedelka Afrika ka socda, waa inaad ka mid noqotiin baan leehay. Waxbarashadana lagu sheegayana damaba aaminsan anigu iyo malaha jaamacadda wax kaloo buugaanta cadaadu baa lagala soo baxaa baan umalayna. Haddii ay waxbarashadaa la sheegaya ay maskaxdaas oo maskax waxbaratay tahayna, inaad ummadiina ugu shaqaysiin oo gobolkiina isbedel laga arko. Odayaashii iyo xildhibaanadii aan wax qabanaynin maantaba way ina dhaafeen. Ninkii nool 6 bilood dabadeed.
Waxaan jecelahay inaan arko waxa aad qabateen oo ummaddu idinku faraxdo. Gadabursi qudhamaa, Soomaaliya o dhan baa idin soo eegaysa. Gobolka Awdal si gaara loo soo eegaya. Dulumka u weyn siduu ugu dulqaatay gobolkaa baa laleeyahay. Odayaashiibaa iibiyaha maanta dhalinyaro fresha soo baxdo, maskax caafimaad qabtay halkay mareen baa la odhan doonaa. Magac xumo kale ha iibsaninaan odhan lahaa odayaashiina. Waxaan leeyahay maanta siyaasi nimanka ilaa jaamacadaha North America waxa dhiga waa nin Gadabursiya oo adduunka waa la arkayaa. Haddana waxay siyaasadoodii baa noqotay, maxaa la yidhaha, beerka jecli xaydha jecli bay noqotay. War kuwa inaguna ha noqoninaan leehay. Odayaashii gobolka Awdal hormoodka u noqon lahaa waad arki lahaydena sidaa Aqli Muuse gamcaa iska soo saari lahaa, yidhi inanka Habar Awale, inanka Garxaji, waryaada war dhiishu iniga iniga daadanaysaa. Dadka hareero Sooliya Sanaag waxbay naguma qabto, Awdalo waxay naguma qabaan. Iniga maanta halkan dan ku qabay ha iska daadinina buu yidhi odaygaas oo waa caaqil, madaxweyne maaha. Waxaana laga rabaa inigoo dadkaana magacooga daynaya, ayna waxba idinka haysan, inigaa iskaafiyi kara, inigaa wax wada goosan kara, inigaa wax wada qabsan kara. War maalin kasta shir albaabada u xidhan yaho danta gobolka Awdal ka hadla. Tiim barana waa ambaasaadka uu odaygu soo dirtay, odaygu dhagarqabe ee cawrada lahaa, ambaasaadka uu soo dirtay weeyaan, isagaa meesha u jooga. Marka odayaashiina xuxu baa la yidhaha soo joogsan halka, haddii kale dee kharashkiina baan inaga goynayaa.
Sidaas wey.
Odayaashiinii baa iibsamay, caaqiladiinii baa iibsamay, siyaasigiinii baa hawada ka baxo iibsamay. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada xooga iniguna saaran yahay, annaguna hiil iyo hoob waa nila garab joognaa, laakiinse indhuhu aad bay maanta niisoo wada eegayaan baan leeyahay. Ninkii nool 6 bilood gudahayga waa inaad wax kaga bedishiin gobolka, oo la arko airportkiisii oo furan, oo la arko maxaa dhaha Lughaya Sayla oo la furayo, oo la arko bulshadaa baktiday oo wax loo qabto, oo kuwa reer baadiyana ceelo loo qodo, oo SDF iyo lacagaha horumarinta ee lagu soo qaato gobolka ay wax ka soo gaadhaan, oo xisaabtan dhabi oo yimaado, oo si maskax caafimaad qabta wixiina aad ugu xisaabtantin iyo damiir damqanaya hooyada iyo ilmaha qaysku isku dhegay, hooyada iyo ilmaha maxaa la dhahaa ambulance aan haysanin, hooyada ilmaha maxaa la dhahaa ku go'aysa umushee hayjadaha taalla, sida ugu soo dhicin lahaydeen xaqeeda ee gobolkiinana gobol Soomaali la jaan qaada aad ka dhigi lahaydeen baa inii taalaan leeyahay. Cumarow, adiguna intaad maxaa la yidhaha aad baraarujinaysa, jasaakallah khayr baan leenahay. Ku degdegi mayno, waa house negers odhan mayne, weli waxaan ka sugaynaa maxaa la yidhahaa feedback ogaan sugaynaa ragga Cumarow.
Aad baad mahadsan tahay. Exact, waa sidaa wey, waa sidaa wey. Aad baan ku salaamayaa, aad baan ku walaal, aad baan ku mahadsan tahay taladaada iyo ra'yigaagana aad baan soo dhaweynayaa. Waa si fiican. Waxaan leenahay lagu degdegi maayo dhalinyarta, waa aqoontii gobolka wax u baratay weeye. Waxaan leenahay wada fadhiista, caaqil ma liidin, waa kaa caaqilkiinii waxaa la yidhaha soo istaagin meesha. Caaqil Muusena uu shaqeynaya, waa kaa isku keenaya Hargeysa isku keenaya. Boorama waxaa la rabaa inay saa kala haataa la rabaa, laba daamood kala noqotaa la rabaa. Marka dantiinu kuma jirto laba daamood iyo saddex daamood kuma jirto. Dantiinu waxay ku jirtaan wada fadhiisataan, wax wada qabsataan, isku timaadaan. Gobolka maxaa u dana? Gobolkan maxaa u dana? Haddaad xitaa calanka xabaalaha aaminsan tahay, waxaad leedahay waa is weydiiso maxaa u dana gobolka. Laakiin danta cid kale iyo carruur kale, aqalada dad kaleba dhisaan, koogu waa one. Dowladda hoose onayay noqonin. Kuwa kale xildhibaanada kale waa maalin kalan ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaa si gaara ula hadlanaa waa 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama wey, Master Baradhe iyo Omane. Waxaan leenahay maanta idinku xilku idin saaran yahay, ama waxaa idin noqon ama ubadsan oo ifka intifaac ka tagaad noqonaysa, haddii waxaad noqonaysaa kuwo dee halkii kii hore mareen baad maraysaan. Marka si ay ummaddu idinku diirsato, wax ummaddu idinku diirsato oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ay idinku farxaan la yimaadoo sameeya. Step horse waxa ka bilowda inaad isku timaadeen horta, idinku isku yimaada, wada fadhiista, albaabada xidha. Maxaa inoo dana? Yaynu nahay horta? Yaa tihiin horta? Bal isweydiiya. Ma Hargeysaad ka inaan dooratay? Ma waxaad idin dooratay martaa Burco? Xaggee la idin doortay? Degaanka degmada Boor baa la idin doortay. Gobolka Awdal baad matashaan wali, especially mayorka. Waxaan la hadlayaa mayorka wuxuu xukumaa gobolka Awdal, isagaa xukuma. Ma tihid Booramo kaleata, Awdalada adaa xukuma, xuudeyga adaa xukuma. Marka waxaan leenahay tiim bare iyo ha ku habsaamina, tiim bare ha ku habsaamina. Tiim bare waa basaas lasoo dirtay, ha ku habsaamina. Shaqadiina guta, idinku wada fadhiis, qanciya, is indha buuxiya, dareenkiina iyo hamigiina ku shaqeeya. Ha ku shaqaynina maskax dad kale waxa lanigu shubay, ha ku shaqaynina. Marka intaasaan leeyahay dardaaranka maanta waa intaa weeyi. Meelaad joogtaan waxaan leenahay shacabka Somaliland ama gobollada waqooyi, waxaan leenahay meelaad joogtaanba guuliyo gobonimo. Soomaaliya waa mid weeyi, waa laisku iman doonaa, waa lasoo noqon doonaa, laakiin maanta halkay taagan taha waa laga shaqeynaya. Halkay ka shaqeeya, halka ay taagan tahay ka shaqeeya. Maanta idinkaa jeclaaday ina calanka xabaalaha la shaqaysaan, dood Layd ka soo dhex ka soo baxdaan oo laydin doorto, la doorto, waad soo baxdeen, laakiin ala shaqaynina ninka la ihahdo mataqaanaa tuuga. Iska ilaaliya, wixiina qabsada, sir ka yeesha. Waa inaad sir ka yeelataan, laakiin haddii sirtiinu noqoto Waddani baan u shaqaynaa, annagona doortay, Kulmiyaana doortay, UCID baana dooratay, haddaad ku shaqaysaan Faysal iyo kala adeegtaan iyo Ciro iyo kala adeegtaan iyo Muuse, waar meel gaari maysaan. Waxaad meel ku gaari kartaa idinkoo mid noqdaan, danta guud ka midooba, dadkiina habeeya, dalkiina dhisa, degaankiina u shaqeeya. Simple, waa intaas. Haddii kale dee waxaan leenahay waad garanaysaan dariiqa maraya, waad garanaysaan dariiqa, waad soo aragteen in badan, waad soo aragteen maanta, laakiin idinkay taagan tahay. In badan baad dhaleecayseen, in badan baad ka hadasheen masiirka ummadda, in badan baad ka hadasheen. Maanta idinkay taagan tahay kaalintii, maanta idinka soo galay maanta kaalintii. Marka akhyaarta meelaad joogtaan waa salaamayaa. Halkaad naga daawanaysan waa Galbeed TV, caalamka o dhan barteeda Facebook ee Galbeed TV. Waxaan leenahay dhammaantiinba intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Waa ballantiinu waxa weeyaan barnaamijkan oo kalea baanu ku kulmi doonaa, waanu sii wadi doonaa barnaamijyada kan oo kalea, wacyigelinta iyo kula hadlan dheerta kula hadlano iyo wax sheega iyo waanada. Waa saa la sheegaan nidhi. Muuse waa caaqil, caaqilkiini aaway? Aqoonyahankiini aaway? Isku keeni lahaa aaway? Isku yimaada, wada fadhiista, wax wada qabsada, guuriyo gobonimo, wax arka, wax arka. Reerta waxaan leeyahay Master Baradhe iyo Master Omane, wax arka degaanka reerta la doortay, wax arka, wax maqla, hadla. Codkiinu waa muhiim, codkiinu waa muhiim. Soomaali dhan baad yaa sugaysa inaad codkiina maqasho. Ha isku arkina inaad golo degaan u tihiin. Soomaali oo dhan baa codkiina sugaysa inay maqasho. Voice of Awdal baa la sugayaa, adduunka o dhan ba dhegta taagay oo le, "Where is the voice of Awdal?" Awdalian voice baa la sugaya. Waan idiin sheegaan mar kastaba, war codkiina adduunka maqashiiya, war codkiina ha la maqlo, kartidiina hala la arko, aragtidiina ha la arko, ha idinka muuqato, gobolkaa ka muuqato, aqoontu ha idinka muuqato. Gobolkiina habaysta, dhaqaalihiisa sarab garaysta, strategiisa balaankiisa samaysta, idinku ka shaqeeya, dadkiina u shaqeeya. Hargeysaa sugina ictiraafkeeda iyo waxay faraar ka qaada, hawshiina qabsada. Idima ictiraaf idima yeela idinka. Nin golo dagaano ictiraaf ka sheekeynaya ad aragtay oo Somaliland ictiraafaan u raadinayna. What the hell's going on? Dadku may waalan yihin? War wixiina qabsada, aqoontiinu ha shaqayso, gobolkiina habaysta, Hong Kong ka dhiga, gobolkiina ka dhiga. Waa haddaad ka maarantaan Hargeysa weeyaan, ood hadday Hargeysa tidhahdaan anaga annagaas maamulon, gobolkee maamulona. Cashuurtiina habaysta, wixiina qabsada. Guul iyo gobonimo rajeynayaa. Waxaan leeyahay xilka Ilaah idin dhibirayo, waxaan naga suganaa wax ummadda ku farxdo. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.